Dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, meelaa ku sugantihiinba. Intaa wuxuun baan ugula jeeday garhba garh baa la tusaa, inay micnaheeda fahantaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Soo dhawaada rag iyo dumarba. Anuu dhammaan bulshada Soomaalida qaar ba halkaa ilmo bukaan socod baa waxay igu soo qoraya dadkaaga ha nicin. Dhammaan waan jecelahay bulshada Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaali joogto, ama Wajeer joog, ama Gaarisa joog, ama Jabuuti joog iyo Oboq iyo meelaha, ama waxaad joogtaa Mooyaale, ama 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Waqooyi Galbeed, Gedo, gobollada Nugaal dabcan iyo gobollada koonfureed ee Banaadir iyo Bay iyo Bakool, intaba waan jecelahay. Anigu iskuma soo koobo qabiil yar oo kooban, umana heeso, umana ciyaaro. Waxaanan ogahay oo aan caawa insha Allahu tacaala barnaamijyo fara badan baan idin hayaa. Qolyo xabaalaha soo fadhay, xabaalaha oo aanu khaati kala istaagnay. Horta ummadda Soomaaliyeeday, ha noqonina dad bilaa ficila. Qof kasta oo Soomaalinimada ka hadla, ama nin ha noqdo, ama gabadh ha noqdo, ama qof dumara, ama ciyaal, dagaalka intaydaan Amxaaradaba isgaadhinba, cadowga Kenyaankaydaan isgaadhin, waxaa kula dagaalamaya oo kuu goodiyaya mid Soomaaliya oo kii Soomaaliya burburiyaya ee kii dagaalka nagu riday waa ka maskaxda ka qabsaday. Waxaan kaloo ogahay qoryo yaroo maalina xeebta Jasiira isku soo sawira oo Muqdisho aada oo bilaa mabda ah, maalina isku soo sawira. Bilaa calaykum, boqolaal iyo waxbay ku daawanaysaan. Dee inta xalaasha ee Soomaalinimada jecel, anigu inta waxba uguma baahni, hiil uguma baahni, waxba uguma baahni. Nin sinjigiisa iyo Soomaalinimadiisa diidaya waxba uguma baahni. Wuxuu Soomaalinimo ku waayey ku heli maaya reer hebel iyo qabyaalad. Inoo sheergareeya bilaa calaykum. Waxaan markhaatiyadii baan tusi doonaa. Iyagu xabaalahanay soo fadhayaan waa dad islaama oo walaaladay oo aanu islaynay, waanu dagaalanay. Aabbayaasha iyo awiyadiina way dagaalameen. Ama aanu isnam ahaano ama aanu ahaano beesha reer Qasax ee Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kasoo jeeda, laakiin Amxaaradu waxay nagu samaysay iyo dhibtay noo geysatay iyo dadkaygay masaajidada ugu galeen ee Jaamaca Dubad oo xitaa la waayey, salaadiintu xitaa aanay juug ka odhan karin oo ay ku meeraalaysanayaan New Bolis baana laayey, Ogaadeen baana laayey. Caddaymahoodii baan idiin soo dhigi doonaa iyo sidii bahdilnayd ee maamulka Somaliland ay uga jawaab celiyeen iyo siduu uga hadlay. Xabashi baan u aqaanaa, anigu odhan maayo Ogaadeen waa walaaladay oo Ogaadeenka xalaasha ah ee nadiifta waa dadkaygii, waana Soomaali saxa. Laakiin ninka Jijigo xukuma ee dabaqoodhiga ee Amxaarada u shaqeeya ee Maxamed Cabdi Cumar la yidhahdaa waa Amxaar. Anigana nafi ma hayo, Ogaadeenna nafu ma hayo, Daarood nafu ma hayo, Soomaali nafu ma hayo. Waa kadaab weeyaan, munaafaqa. Kaa anigu odhan maayo nimanka fulayda ee isku kaaja ee markay Amxaarka arkaan sida yeyda oo kale kaadida sii daaya, ciyaalkana xanuunka ku abuura ee Hargeysa isku urursaday ee odayga yaraa waalnaana iminka u yeedhay. Odaygaa yarna waa la wanjalo, waxaa wanjalay dad aan ogahay baa wanjalay. Wanjalaaddu waxa weeyaan jambal baa loo dhigay isagii Cabdimaalig. Waxa laga yaabaa iminka Amxaarada loo dhiibaba oday yaroo meelaha kasoo hadli jiro, Maraykan iyo meelaha kasoo hadli jiray, maasha Allah, oo aan is odhan jiray ilaan Soomaali ilma xayawaan midhan. Iminka dadka wuxuu ugu sheekeeyaa malaha dee duni iyo dhaqaale. War ninka ragga waa inaan mabdiisa liibsan. Oday yaroo meelaha waalnaayoo macasaradii waxaysiin jiray kuma sii fogaanayo. Waa ina xayawaanoo Hargeysa iyo meelahaasa iminka looga yeedhay dabcan oo hunguri baa halkaa geeyey iyo malaha Muuse Biixi baa caleemasaarkaa lacag lagaa siinaya iyo arrimo noocaasoo maalinna Soomaalinimadii afkeedu ku hadla. Ciyaal yaroo fara badanna caawo buufin baa u qoran gebigoodaba. Negeyaa ka mid ah. Hadhow baad odhan doontaa, Negeye maxaa ula hadlaysa? Negeye Cali Khaliif baa la yidhahdaa, abwaan buu iska dhigaa, maalinna Soomaali buu ka hadlaa. Bal profileka Facebookiisa baadha wariye. Profileka Facebookiisa waxa ugu qoran "From Daroor, Hararga, Ethiopia, hit the road." War ninka ragga waa inuu badheedhaa adeer, looma baahna niic ama sidii Sayidkii badheedh iyo sidii Sheekh Bashiiro ilaa Ingiriiska soo horjeeso ama sidii Daraawiish ama maalina ha odhan ha igu soo sawira xeebta Jasiira ee Muqdisho, maalina Hargeysa ha iman. Ma lacag baa raadinaysaa mise nala badheedh adeer? Anagu waanu ka soo horjeesanay waxaasoo dhan. Wax Soomaali ka yar nama deeqaan. Soomaali waa mid. Somaliland baan jirin, Puntland baan jirin, Galmudug baan jirin, Jubbaland baan jirin. Waxa kaloo iyagana mawduucyada waa way farabadan ilaa kalibyaan intusi doonaa insha Allahu tacaala. Ilma xayawaan oo dhan wallahi inaan caawa u baahnayn. Hit the road.
Ka socda, adeerayaal, annagu Soomaali baana deeqda. Wallaahi Soomaalinimaana la isugu iman doona. Walaa macal Cabdimaalik wax badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay halkaasaan fariin marinaya, waan is dhegeysanaa. Badheedh in adeer, raganimadu waxay ku jirtaa adigoo badheedha. Kuma jirto in maalin la iskaga xidho, maalinna xitaa dadkii aad ilowdidba kuu dagaalamayay maalintii Hargeysa laguu xidhay. Soomaalina Maxmed oo dhan baa intaad khaladay baad tidhi Soomaali baan ahay kuu dagaalamay. Xitaa qof maad soo odhan war waad mahadsantay. Annagana maanta nagu soo xayeysiinaysaa Somaliland baa doorasho ka dhacaysaa, Hargeysa waxaanu ka dhacay. Annaga yaa naga Somalilandsan, yaa naga jeegaansan ama badheedh oo sida ragga u badheedho waxaa taadaa waxani waa wixii Soomaali lagu waalayay. Codkaagaanu dhegaysanaa, waanu haynaa marba inaad meelaha kasoo taadid. Soomaali sida ha kala ahaato, Galmudug ha kala ahaato, Jubbaland ha kala ahaato, Ficiisland ha kala ahaato, laakiin Soomaalinimada yaa la dagaalamaya? Ilma xayawaano, Soomaali waxaa la dagaalamaya Somaliland, Puntland, Jubbaland, Ficiisland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Kismaayo, waxaasaa la dagaalamaya. Waxbana lagama faa'iidayo. Waa wixii qaxoontiga naga dhigay, waa wixiina baabiyey sharafteediina. Soomaalinimo garhba garh baa la tusaa. Waxaanu ku tusi doonaa dadkaagii oo lagu leynaya Jaacdubad. Somalilandtanaad noo faaninaysaad lee doorashaa ka dhacday, dimuqraadiyad baa ka dhacday, iyo siday uga jawaabtay iyo siduu Maxamed baalkii u hadlayay, Maxamed Cabdi Cumar, ayaanu ku tusi doonaayo. Fideodoodii baanu haynaa, adeer. Annagu halka iyagu ay soo fadhayaan meydadkii Soomaali baana laysay ee Hargeysa maalinba Maxamed Xaashi Cilmi oon isagana codkiisa hayno, isagaa ugu wacnaa in reer Hargeysa la duqeeyo, in reer Burco la duqeeyo. Marka uu Burco iyo Hargeysa soo dhexgelayay isagaa ugu wacnaa. Kaana caawa jawaabahoodii baan hayaa. Ummadda in la waalaawo halkaa malaa dadku idin bartaan. Annaga Soomaali baana lacag ka doonayn, Allah raxmaanka un baan ka baqa, dowlad baanan u shaqayn, karaamadayda iyo sharaftayda ayaan ka hadlaa. Niic oo dhan uma baahni iyo ilmo niic iyo qaar ku wareega midnimadu way imanaysaa oo halkan ha laga baydho iyo Somaliland baa sidan iyo Puntland baa sidan kalaa iyo Jubbaland baa sidan. Soomaali waa mid. Dowlad Soomaaliyeed wax ka yar waxba lagu heli maayo. Okay, qaar yaroo iyaguna fanaaniin iska dhiga waxaan leeyahay oo iyaguna abwaanin niiclayaala, waar baluu fiirsada abwaanintii iyo hal abuurkii Soomaaliyeed halkay ka midhaha ka tirin jireen ee ay ka heesi jireen. Maxay halkay ka heesi jireen? Waxay ka heesi jireen qarka Golan Hay iyo Golan Hay maba garanayaanba ciyaalkan ilma xayawaanka ee dambe. Golan Hay waa buuraha dhaadheer ee Syria iyo ay ku murmi jireen. Dee markii Syria iyaba imika waa la baabiyey dowladdoodii Syria iyo markay Suuriya, Syriyan odhan afkii qiraad ku sheeginba, Suuriya iyo Yuhuuddu waxay ku murmi jireen oo dagaalla ku dhex maray buuraha la yidhaahdo Golan Hay. Nin abwaaneba bal midhahan tirinaya u fiirsada halka iyaguna ay maanta noogu soo heesi doonaan, waan idiin sheegi doonaa. Muxuu lahaa? Qarka Golan Hay iyo ma fahmaanoo Soomaalida waxba uma fiirsadaan. Qarka Golan Hay iyo sida qooriga oo kale hadday laba quruumood, qarka Golan Hay iyo sida qoorigoo kale arrin laba quruumood qalabkay soo haystaan. Bal Soomaalidii hore halkay ka gabiyeysay ama ay midhaha kaga tirinayeen ee heesaha u dhiibayeen qarkaa Golan Hay, qoorigana waynu garanaynaa, qoorigaa Cadmeed ama qoorigaa Carabta ee Masar iyo meelaha mara ayaa ay ka tirinayeen. Okay, oo guurti qaadiyo guddi qaybsho loo diray iyagoo gartii qalin haddii ay si qaab daran qalin ugu seexaan, qalalaase mooye, qalalaase mooye nabad laguma qaaday. Dabcan waa halkay ka tirinayeen. Kuwan maanta maxay noogu soo heesayaan? Iyaguna aan ognahay Maraykan ka soo heesaya, Ingiriis ka soo heesaya, boqol boqolka doolar la siinayo. Maalin waxay kuu soo heesayaan Somaliland dayaxay martay, Puntlandna samaday martay, okay, Galmudugna xidigahay ku socotaa. Waa waxay ku soo heesaan baan idiin sheegaya. Waxay kaloo kugu soo heesayaan Jubbalandna badahay jiidha oo iyaduna way socotay. Bal yaa markaa ka dhexlaya ciyaalka yar, dhallaanka iyo carruurtu maxay ka fahmayaan? Somaliland samaday martay, Puntland dayaxay ku socotaa, Jubbalandna xidigahay kusii socotaa, Allahu mustacaan, Galmudugna badahay jiidhay. Soo isma odhanaya horta Galmudugtan iyo Jubbalandtan iyo waxaanay ku heesayaan? Ilaan dabcan waxani way noo soo heeseen, heesahoodiina waa la dhegaysanayaayo mujtamacii bay u gudbinayaan meelahaas intay hablo yaroo ilmo xayawaan baad. Wallahi haddaydan ka soo noqon weydaan oo aad Soomaalinimo u heesi weydaan oo qarannimo u heesi weydaan, idinkana waan idin buufinayna. Annagu adeer halkaasaanu ka hadalnaa miidiyaha ummadeeda Ilaahay ee Soomaalinimada jecel ee dadnimada jecel na waynala socotaa. Annagu ma baahnin qof yaroo maalin Hargeysa taga, maalin Burco taga, maalin Puntland usoo heesa, maalin Somaliland usoo heesa iyo Hargeysa, maalin yidhaahda waxaa la caleema saarayaa Muuse oon ognoo dembiilaa ayaa caleema saaraya, caleemasaarkiisa aanu ka qayb galno. Maalin kale Jubbaland noogu soo heesaya. Dhammaantiinba waa digniintii ugu dambeysay. Waanu ognahay inaad baad siisaan ninka la yidhaahdo Daahir Shaydaan Wasusi. Iminkaabanu ogaanayba wuxuu Daahir Shaydaan Wasusi idinku haysto. Bilaa mabda iyo bilaa mowqif baa tii kuwan fanaaniinta iska dhigaya ee meelaha Maraykan ka soo heesaya. Inan yaroo wallahi inaan hablaha uma jawaabo, laakiin hebel maxaa war waxaan dee maba garanayna, abwaan bay iska dhigayaan iyo fanaaniin iyo ilma xayawaane. Mase noo maalin kalena waxay usoo heesayaan Maxamed Cabdi Cumar ka Jijiga haystay, maalin usoo heesayaan, maalin waxa iyagaaba dad kala dilayaba. Waaladeer, waxaanaad ku heesaysaan ciyaal baa idin dhegaysanaya. Soomaali u heesa, qarannimada Soomaali garhba garhbaa la tusaa, u heesa qaranka Soomaali. Haddaa u heesi weydaan, annaga midnimo qaran baan la yidhaahdaa. Wallaahi waanu idin jiiraynaa, ummadda Soomaaliyeedna waanu idin tusaynaa. Ilma xayawaano, baadiinii ku bixiya Daahir Shadaan su idinka qaadi jiray, oo baadii ku bixiya meelaha waxaad kaga soo heesi jirteen iyo niicdiinii, meelaha baadihiinii iyo wixiinii kaga bixiya. Okay, war Axmed Gurey muxuu ka dagaalamay Soomaaliya? Axmed Gurey, Axmed Gurey baa iska maqashaa. Axmed Gurey ninkii la odhan jiray muxuu ka dagaalamay? Maxaa Maxaare isu geeyey? Taariikhda dib u baadha. Axmed Gurey wuxuu ka dagaalamay, xaaladii uu ka dagaalamayay maantay taagan tahay. Oo sidee bay u taagan tahay? Axmed Gurey wuxuu ka dagaalamay gumaysi Etoobiya inagu hayso, oo xitaa hablaha Soomaaliyeed la siinayo Amxaaro, oo lagu sii tukanaya salaad la yidhahda salaatu nijaasa. Maantay taagantay. Sidee bay u taagantay? Manhajkii la bedelay, manhajkii Soomaaliyeed maanta waa la bedelay. Okay, jaamacadahoodii baana loo keeno Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Burco, Boorame, wixiiba waxay nagula dhiganayaa jaamacadahoodii baa lagu dhiganayaaba, jaamacadihii Amxaarada. Diyaaradahoodii baynu raacayna. Boorame hadday tahay qof ma hadli karo, carwa kuwaasaa hadla. Hargeysa ma hadli karo, Burco ma hadli karo, Hargeysana war maba hadliba karaanba. Waxaa markaa xukumaya garashadii gabowday. Waa garashada gabowday ee Maxamed Xaashi Cilmiye kooxdan ku jirta. Iyo bal u fiirsada masxafka xumaan kaydinta. Waxaynu arki jirnay masxaf, luuqadda qalaad dadka yaqaanaan library baan ugu sheegaya, library laga akhristo taariikh caadiya oo dunida whole world, dunida o dhana. Laakiin waxaa jira odayaal xaasidiina oo munaafiqiina oo beenaalayaal oo ummadda isku dira, oo aan u bixinay, oo u bixiyey walaalkay isaguna Faysal Abrone, waddaniga dhabta ee reer Borame, wuxuu u bixiyey oona aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo dee halkuu sugayba masxafka xumaankaydya. Sidee bay xumaankaydya u yihin? Waxay kaaga sheekeynayaan reer hebel baa beri nagu soo duulay, reer hebel baa ina laayay, reer hebel baa adhay naga dhacay, reer hebel baa geela naga dhacay, reer hebel. War aniga maxaa reer hebel iga galay? Anuu iminkaan noolahay oo iminkaan joogaa. Reer hebel awowgaabaa awow kale oo ka soo duulay Gaalkacayo, ama ka yimi Boosaaso Garowe, ama ka yimi Cabudwaaq, ama ka yimi Laascaanood, ayaa adigoo reer Burcaba ama Booramuu ka yimi ayuu ka odhanayaa kaasaa inagu cadow. Meydaan odhan karan dhalinyaro anaga nagu cadow maaha. Aniga cadowgeyga waan aqaanaa, cadowgeyga waa Amxaar. No, mana aha. Taariikhahaas oo dhan waa idiin soo war. Dhalinyaro, ha u joojinina dadka gudaha. Sidan la soconno, dadkii gudihii joogay waxa loo waa loo goodiyaa. Maxaa anaga naga qaylisinaya? Wayna la soo xidhaan, waayo qofka hadla waa la xidhayaaba, xabsigaa loo tuurayaa, waa loo goodiyaa. Jabuuti bay ka jirtaa xitaa, oo Jabuuti markay gudihii Jabuuti qofkii hadlaba ay xidheen, iminka waxay wax ka soo qabsanayaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Boosaaso iyo Garowe ba odhanayaan qofkaasoo anagu nagu lidiyahay noo soo dhiiba. Waaba loo soo dhiibaya, waa la xidhayaaba. Taasuna waa taa. Waxaan rabaa haddaba inaan inta aanan sidan iga kala bixin, dabcan inaan warbixintan idiin soo gudbiyo ku saabsan arrimihii dulliga ahaa ee ay nimankan maanta xumaanta abuuray markii Muuse Bixiyo maadharna uu yimi iyo gacan ku-dhiglahay ay arrimahan ay aloosayaan. War waan idinka sheegnaa, waan idinka sokeynaa. Ama qof anaga noogu yeedha koonfur ka yimi oo meelaha social media ka qayliya aan waxba ogeynba, sida ninkan lasoo khalday ee la yidhaahdo waxba dee kaa kuma sii fogaanayaba, waa la khalday oo qaar baa malaa ku yidhi Muuse Bixi baa lacag bixiyo. War anaga kaa naqaane, Muuse Bixina waxa ma bixiyo, Maxamed Kaahina waxa ma bixiyo, Kulmiyana waxa ma bixiyaane. Waa lagula gooyey oo nin bilaa mabdaa baa isna kuu yeedhay oo aan adduunidaba war u hayne. Annagana dhegeysa haddaba saaxib. Xasuuqii ka dhacay mawduuca, xasuuqii ka dhacay tuulada Jaamac Dubad ee hawdka iyo doorkii fulinimada lahaa ee maamulka Somaliland iska taagay. Dhigaha furta, fideoyadana waan tusi doonaa.
Mowduucu waxa weeyaan xasuuqii ka dhacay tuulada Jaamac Dubbad ee hawdka iyo doorkii fulinimada lahaa. Waayo kuwa xabaalay soo fadhaan iyo dad iyaguba inta dad bay laayeen. Aniguna intaan noolahay waxaan soo fadhayaa ceebaha ay iyagu geysanayaan. Waa iyagiiba xishoon waayey. Halkaa mayna qabataa intuu soo fadhiisto Professor Cabdisalaan Yaasin, Maxamed Xaashi Cilmi, dhammaantiin sheergareeya, inuu yidhaahdo dad muslimiina oo walaala oo xukuumaddan la dagaalamayna, magacii Maxamed esnama wuxuu ahaa Somali National Movement, inay nagu yidhahdaan waar ma Hawiyaana laayay? Bal beenta intaa leega naloo sheegeeday. Ma Digiliga Midhiflana laayay? Ma Raxan Weyn baana laysay? Inay nagu yidhahdaan koonfur baa idin laynaysa oo cadowgiinu oo maalin kastaba xabaala la soo qodo. Xabaala haddaa qodaysaan, kuwii Booramaad layseen, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Muuse Bixiyow, reer Boorama, idinkuna xabaalaha qoda oo xabaalihii dhex gala. Maalin kastaba in xabaalaha dadkaasaa, aniga maxaa xabaalaha iga galay? Qofkii dhintay Ilaaha u naxariisto, Siyaad Barre Ilaaha u naxariisto, xukuumaddii dhimatay Ilaaha u naxariisto, qofka muslimkaa oo walaala ka dhintay ilaa. Laakiin xabashiga doonaya inuu sida Israa'iil ii galo ee sidii Falastiin loo galay aan arkaya, idiin sacabatumaya ee waxa igu sameynaya suldaan qura aanu ka hadli karin dadkii lagu laayay Jaamac Dubad eed aniga afka ii gelinay sida Ogaadeen iyo New Bolis, adeer kaa aqbali maayo, kaana yeeli maayo, idinkuna ha ka yeelina. Qofka maskaxdiisu caqligiisu fayoo yahay baan la hadlaya. War miyaad aragteen suldaan qura oo ka hadlay? Annaga haddaba caawa idiin soo bandhigaynayna dhegaysta. Kama hadli kartaanoo waanogo Burco iyo Hargeysa caburinta laydinku hayo, waanogo waa laydin xidxidhayaa oo Daarood baa afka laydiin geliyaa iyo dad aan waxba idinka galabsan. War imise qabiil oo Soomaaliyeed baa koonfur degan? Marka lagu leeyahay inankana Hargeysa iyo Burco ee gareedkiisu Burco iyo Hargeysa ku kooban yahay, marka halkaa Muuse Bixi iyo Silaanye iyo Salamaangaal iyo kooxdan maafiyada ee Kulmiye jeegaanta kula soo fadhiisanayaan koonfur baa kulaysay. Koonfur imise Soomaaliyeed baa ku nool? Maalin kalena maalintay dan leeyihiin waxay ku odhanayaan, bal inay beenaaleyihiin baan idiin sheegayaa. Waxay nagu odhanayaan Irir baan la yidhaahda oo Hawiyuhu waa walaaladay. Waa beentoodan, wallahi ana ka daba tagaya. Maalintay dan leeyihiin waxay odhanayaan war koonfur miyaan Hawiye deganayn? Markay doona macalma Hawiya miyay kasoo horjeesanayaan? Miyaan Hawiye deganayn? Miyaan Daaro deganayn? Miyaan Shiikhaal miyaanu Soom Raxan Weyn miyaanay deganayn? Miyaan Digil iyo Midhifla deganayn? Sidee baa lagu yidhaahdaa koonfur baa kugu cadowa, Muqdishaa kugu cadowa? Maalinta uu doonaya inuu been sheegana wuxuu ku odhanayaa Daaroodow iska ilaaliya, Hawiyow iska ilaaliya, Daaroodku waa cadowe. Waa munaafiqiin kadaabiina oo beenaalayaala oo Hargeysa isku urursaday. Wallaahi waana laydinku imanayaa, bartiina laydinku xasuuqaynaa, bartiina laydinku leynaya. Ilma xayawaan baa tihin. Waayo war kama hadli karaan wixii Jaamac Dubbad ka dhacay. Bal noo u fiirsada xasuuqii ka dhacay tuulada Jaamac Dubbad ee hawdka iyo doorkii fulinimada lahaa ee maamulka Somaliland uu iska istaagay. Taariikhda gaaban ee ku saabsan dhulka loo yaqaan hawdka ama reserve area ee Etoobiya la siiyey. Horta dhulkan goormaa Etoobiya la siiyey? Waxaa la siiyey 1954-kii, 1954 baa la siiyey. Dastuurkii hore ee Soomaaliya wuxuu qorayaa dhulkan hawdka iyo dhulka Soomaali Galbeedba inay yihiin dhul Soomaali ay leedahay. Laakiinse dastuurka yar ee macmalka ee gacankurimiska ee Somaliland kamaba hadlayaba. Taa micnaheedu waxay u dhigantaa inay u ogolaadeen xitaa reserve areadan dhow Gaashaamo iyo Jaamac Dubadkan dadka lagu leynayay inay u ogolaadeen inay Etoobiya leedahay. Waa qodob. Muxuu dastuurka Soomaaliya arrintaa ka leeyahay? Sidoo kale kan Somaliland dhulka Soomaaliyeed maqan siduu u arkaa? Dastuurkii Soomaaliya wuxuu leeyahay dhulkaas oo dhul Soomaaliyeed. Waa dastuurkaa ilaa imkiinu haysanee Soomaaliyeed. Kan Somalilandna wuxuu leeyahay dhulkaasu waa mabuu soo hadal qaadinba. Taa micnaheeduna waxa weeyaan dhulkaa u ogolaaday Gaashaamo, Baalidhaye, Allahuma mustacaan, dhulkii reserve area la odhan jiray inuu Etoobiya ogolaadayba si caadiyaba. Okay, sideeba u dhacay xasuuqii tuulada Jaamac Dubad, kaasoo ay xasuuqeen ciidanka Xabashida iyo Liyu Boolisku? Siduu u dhacay? Waa warbixinta waan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo video baan idiin soo gudbin doonaa, waayona been bay fadhaan, ana runtaan soo fadhayaa. Maxay ahayd jawaabtii ay ka bixisay Somaliland arrintaa isaga ama nimankan ciyaalka waa la idhahda dowlad baanu? Sidoo kale jawaabtii Cabdi Maxamed Cumar, horjoogaha Jijiga, iyo weliba prime ministerka Etoobiya, isna waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacala. Hayga degdegina. Mudaharaadkii ka dhacay Burco ee arrintaa laga xumaaday, filimkii ka dhacay, actionkii ka dhacay Horn Cable TV iyo jawaabtii Etoobiya ka bixisay, xadhiggii la xidhay wariyihii Horn Cable TV iyo jawaabtii Etoobiya ka bixisay. Ugu dambayn, ma kuleeyahay hadday maanta dowlad Soomaaliyeed jiri lahayd? Waa su-aashaas Soomaali baan weydiinaya. Waa waxaan ku furtayba Allahu mustacaan, aan ku furtay barnaamijkaygaba. Soomaaliya ma kula tahay haddii dowlad Soomaaliyeed jir lahayd in dadka reer Jaamaca Dubbad inta la xasuuqo la iska ilaawo? Maanta wax xaal iyo xaq midna lama marin, waa dadka reer Jaamac Dubbad lagu laayay. Miyay dhici lahayd haddii dowlad Soomaaliyeed jir lahayd in la iska ilaawo dadkii reer Jaamac Dubbad xasuuqii loo geystay, siday markaaba yeeshay Somaliland oo arrintaa uga jawaabtay si fulinimo ah? Soo dhegeysta, daawada. Haddaba waxaan idin hayaa fiidiyoyadii dhammaan ay kaga hadlayeen ninka la yidhaahdo. Waxaan daawadsiin doonaa horta xasuuqu siduu dhacay. Bal qoftan dumarkaa dhegeysta.
Goobjoogaada laasi.
21-ka qof baan waan tiriyay, waan dul taagnaa. Toddoba dumara iyo 14 nin, laakiin iyagu tiradii ay sheegeen 10 qof baa maqan oo aan weli lahayn geeri iyo nolol toona. Siday u yidhaahdeen, waxaanu dilay anagu 33 qof.
Waxay dhahaan 33.
33 baan dilay, ugu qudbadayeen ragga. Laba waa dhaawaco, waanu qaadnay. 31-ka kalena magaalada hareeraheeda ka gurta.
Maxay dadka ku dileen?
Xalaale waxay dadkaasi ku dhintay la garan maayo. Halkaa unbay kasoo galeen, dabadeedna raggaasoo hubaysan unbaa qoryaha kusoo afuufay.
Inoo sheergareeya, walaalayaal.
Ka toogteen, kii kale fadhiyeyna de waa ku dhufteen.
Yani cid loo aabiyo, cid la badbaadin, wax la kala
Cid la badbaadinayo, cid la kala soocayay midna ma jirin. Rag iyo dumar iyo carruur, qofkii ku dhacday waa nasiibkii.
Dadkani waxbay mar qura iska joogeen, magaalada iska joogeen, goor saacadee baa lasoo galay dadkani?
12-kii baa lasoo
Dad hubaysan bay ahaayeen la leynayay, maxay ahaayeen?
Maya, qof keliya hub lagu qabtay ma jirto. Dad masaakiin oo dee dadna dadkii magaalada yaalay, dadna dadkan usoo shiray, dee xoololeyda ayay ahaayeen. Wax alla wax loogu abtirinaya in lama garanayo. Sidaasunbaa loogu furay rasaasta oo dee ciidamadu isugu yeedheen oo ku laayeen. Wax kale oo deedna dee jawaab oo kasoo baxayna ma jirto. Xagga Etoobiya tiiqtiiqsi dee ah, dadkii keena, weliba idinku rag kale keena mooyaane, wax allaale wax kale sheegeen ma jirto.
Iyagii baa dalbanaya rag kale miya?
Iyagii baa rag kale doonaya, dadkii hore wadaa dhintay.
Waxay leeyihiin rag kale ay doonayeen wax wey.
Rag ay doonayeen, waxayna waa ragay halkaa ayda nagu soo rasaasayey bay yidhaahdeen.
Bilaabantay bilow.
Bilowgii haana rasaasiyey bay yidhaahdeen. Kuwaana magaaladu shaqo kumay lahayn.
Maqashay sheekada halka ka bilaabantay, gawaadhi baa.
Gaadhi qaadlaa bay qabsadeen, gaadhi horena way isku dhaceen, labadii gaadhi bay jiidanayeen. Deedna dadku waxay yidhaahdeen kuwa qaadlayaasha nasiya gaadhiga qaadka, way diideen. Markaasay meesha u galeen, meeshuna magaalada afkeeda.
Gaari inaad siidanaysaa nasiya.
Nasiya.
Markaas nimankii qaadayaasha u galay ciidamadii jiidanayay.
Ciidamadii jiidanayay u tageen, waxay dhahan gaadhiga nasiya.
Maxay ahaayeen ciidamadaasi?
Ciidamadaasi ciidamada militariga dowladda dhexe iyo finaaska iyo bay ahaayeen iyo booliska.
Cashuuraha iyo
Haa, iyo nabi booliska.
Jamaalik waa bartay. Waaya, marka waa qaadulayaasha u galay meel.
Qaadilayaasha inta u tageen bay yidhahaan nasiya gaadhiga iyo waxa saaran. Dabadeedna waxba idisiin mayna yidhaahdeen, way iskaga yimaadeen. Dee midhmidhkaada yara tuuryada ah markay ku dhufteenna, iyaguna kuwa dadkii xasuuqay. Xabaduse magaalada iyo dagaalka midna magaaladu ma ogeyn, shaqana kumay lahayn.
Meeshuna meesha gawaadhiduna ka dhacda laga jiidanayeen oo meesha magaalada agteeda.
Waa ayada shishadeeda, mee bartanka booda dheer iyo Jacdubada udhexeeya.
Oo Jaamacadubad marka waxa weeye waa la aargoosi un.
Waa argoosin bal. Jaamac Dubad markay yimaadeen unba iyadii ku bilaabeen, yidhahdeen dadkan magaaladan bay kasoo baxeen, magaaladana qof alle qof kaga jiray ma jiro.
Saasa lagu dilaya, yani waa aargoosi, yani dadka halkaa lagu rasaaseeyey ayaa waxa weeye reer Jaamacadubad bay ahaayeen.
ayaa loo Hadda reer Jaacdubad bay ahaayeen, saasaa lagu Aanun bay ahayd, ah.
Aanay ahayd marka. Oo marka iyaga waxba laga laayay waa.
Iyagu wax alla waxay noo sheegteen ma jiro, yidhahdeen waxbaana laga dilay.
Dadka halkaa idin lahaa aamusa, ma hadli kartaan, ma murugoon kartaan, ma ooyi kartaan, ma Soomaali bay ahayn mise Etoobiya bay ahayn, Itoobiyaanka xabashida?
Waxay ahayn Soomaali. Soomaalida Liyu Booliska u badan yihiin. Soomaalida Liyu Booliska loo yaqaan bay ahaayeen. Markaa Soomaalidaasay ahaayeen. Markii hore dee subaxnimadii aanu tagnaba kuwii noo dhaaranayay dee af Soomaaligaasay nagula hadlayno, war maydan Soomaali ahayno? Soomaali haddaanu de anagu dowlad baanu, idina shicib baati. Dowladda Itoobiyana inaad toos u raacdaan waa diideen. Marka waa annaga ama Etoobiyadu noqon ama Somaliland baynu noqon ay nagu lahaayeen.
Dadkaas ciidamada meeshaas magaalada hareereeyey ee dadka xasuuqay, Liyu Booliska lagu sheegayo, tir maxay wateen? Hub noocey wateen? Tire intee leeg baad ku qiyaasi kartaa markaad meesha ugu timi, intii aad aragtay adigu mar dambaad timi?
Intii annagu aanu aragna, waxaanu aragnaa afar gaadhi oo yaryar iyo rag ilaa lixdameeye ayay ahaayeen.
Maxay ahaayeen?
Ilaa lixdameeyay ahaayeen intan aanu u nimi. Intaan u nimidna waa Liyu Booliska iyo nimanka kale nooma iman.
Finaaskuna meel buu fadhiyey, dowladda dee military.
Soo dhawaada walaalayaal, ha iga tegina. Dabcan dadkaas waa dad la xasuuqay oo lagu laayay tuulo Jaacdubad. Xitaa oday yaroo 90 jira wana codkiisa idin maqashiin doonaa. Waana dadka ayagu mas-uuliyaddu ka saarantahay. Dee haddii dabcan waa dadkii ku faanaanay beentay u sheegaan inay idhaahdaan ehel baynunay. New Booliskuna da waa Xabashi, ama New Bolis ha noqdo ama Maxamed Cabdi Cumar, ma dadkiisu u joojiyaa? Ogaadeenkaba uu laayaa, kuma hadli karaan. Amxaaraha waxaan ka dambaysa inoo sheergaraya walaal. Bal odaygan u fiirsada isna 90 jirka.
Ciidamadii federaalka joogay iyo kuwa xisaabaadka.
Jooga. Somalilantan la sheegayay jawaabtay ka bixisana waan eegi doonaa ee fulinimada lahayd iyo sida uga dhaceenba.
7.
Xaaji, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Imise jir way daada?
90.
Ka waran, muxuu ahay sida uu dhaawac baa kusoo gaadhay? Bal looga waran sida u dhacay.
Rag 11, 12 waxaan ahayn mayaa masaajidka aan ku jiray.
Haye.
Dabeedna albaabadii baan soo xidhay, waxaan yidhi aan tukana.
Waan gartay.
Albaabadii markaan soo xidhnay oo aana yaa la yidhi ma jirto iimaana, nin walba halka joogto ku tuko.
Waan gartay.
Markaan kacay ee aan ragxad tukaday ayay nagu garaaceen.
Waan gartay.
Hoomiyihii baa nalala galay. Dabadeedna markii aan hayn weyney yaan albaabkii mid la furay.
Marka garaacistaas ma rasaas mise waa garaacis albaab?
May, hoomiyaa nalala garaac, nalala dhacay.
Ah, hub.
Hub baa nalala dhacay.
Haye.
Dabadeedna hubkii markaan adkaysan weyney yaan albaabada mid furay.
Waan gartay.
Markaasay aniga igu dhacay, albaabkaa la furay.
Albaabka la furay. Haye.
Dabadeedna dhiigiyo sidaa haw haw yaan moqolaskaa u dhacay. Halkaa nabar maku aragta?
Waan ku arkaa, haa.
Moqolaskaasaa u dhacay, sidaasoo kalaa u dhacay.
Waan gartay.
Raggii markaasa aniga liiga dareeriyey, aniguna markaasaa miir beelay.
Waan gartay.
Markaasaa miir igu dambeysay. Dabadeedna albaabadii baan soo xidhay, waxaan yidhi aan tukana.
Waan gartay.
Albaabadii markaan soo xidhnay oo aana yaa la yidhi ma jirto iimaana, nin walba halka joogto ku tuko.
Waan gartay.
Markaan kacay ee aan ragxad tukaday ayay nagu garaaceen.
Waan gartay.
Hoomiyihii baa nalala galay. Dabadeedna
Waad arkaysaan odagaa 90 jirka ee dabcan odayaasha Soomaaliyeed waa iska daacad oo oday weyn, masaajid bay ku jireen, masaajid baa lagu leynayay. Bal waxaan dhegeysiin doonaa isna ninkan isaguna xabashiga ee dabcan Maxamed Cabdi Cumar baa lagu yeedhaa. Anugu xabashi baan u aqaana, idinku qabiil iyo waxaasaa idinku wareegeysaane. Anigu adeerreer waan aqaanaa xabashida, waayo Hargeysay joogaan, Burcay ga haystaanba magaaladeedii. Iminka maanta anigu aan ka soo jeeday fikirka Amxaarada ka shaqeynaya melihii dadkaygu xabashi bay noqdeen, laakiin bal carwo taasay nin Amxaarada ka hadli kara Burco, Borami, Hargeysa cara ka hadla way ku dhici waayeen. Xitaa arrinkan salaadiintu waxay ku meeraalaysteen, ogaadeen Liyu Bolis. War waxaan yaa haysta? Soo Amxaara dusha kama haysato? Mas xilligii Soomaaliya waxaana lagu sameyn lahaa iyo dowladnimadii jirtay waa waxyaabaha dee oday yaroo halkaa aniga garacad intuu soo fadhiisto odhanaya Siyaad Barraana laayay, xabaashana waxaan lagu sameeyey. War ka hadal dadkaagan, bal car ka hadal haddaad xiniya leedahay. Ma dowladdii Siyaad Barre markii jirtay baa Amxaara noo iman jirtoona leen jirtay? Xitaa in yar baan rabaa inaan dul istaago waagii dowladnimadii Soomaaliya. Dowladda ilen Maxamed Siyaad Barre muu lahayna, Soomaali oo dhan baa lahayd oo dowlad bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed ee iska daa jooga kilil meesha la yidhaahdo reserve area iyo kililka iska daa Addis Ababa, haddii qof Soomaaliya wax lagu yeelo tallaabay ka qaadan jirtay. Halkana waabay ku dagaalamiba jirtayba, halkeedaanay ugu tegi jirtay. Maantana iska daa meel kaloo fogo oo la Hargeysa kugu imanayaan, Burcay kugu imanayaan, hala xidho qofkii halkaa ugu taga, Boosaasay kugu imanayaan, Garoway kugu imanayaan, ha kala qaadqaadina, maamuladoo dhan bay kugu imanayaan, Cadaaday kugu imanayaan. Waxaan dee kule ay usoo heesayaan ciyaalkan yaree iyaguna fanaaniinta iska dhigaya, wallahi bartooday kugu imanayaan. Dhegaysta isna kii xabashiga ah oo hadlaya, waad arkaysaan odaga, gabadhii waa dhegaysanaysa. Dad iska shiciba oo magaalo jooga oo Jaamacaduba jooga rasaasaa loogu fura. Isna muxuu ku hadli doonaa? Xabashigu waa xabashiya, ha odhanina waa Soomaaliya, idinkaa la isku kintiraan, xabashi waan aqana.
Soo baxay warar sheegaya in dad shacaba lagu laayay deegaanka Gaashaamo hoos yimaada. Maxaad nooga sheegi kartaa oo kala socota?
Waa xabashigii, dhegeysta.
Wallahi saad sheegtay, hadda anu inta hadda aan maxaan ku rahay halka joogay ayaa warkaa aan maqalay. Kadib markii aan maqalayna waxay noqotay guddigii loo diro oo dadkii maamulkii halkaa joogay ee shaqada sii waday. Waxa weeyaan dee markii hawl dhacdo, marka la maqlo in la xaqiijiyo u baahan tahay. Guddi isku dhafaa tegay goobtii oo ciidanka qaranka ee federaalka Ethiopia, federaal booliska qaranka Ethiopia iyo ciidanka maxaan ku rahay Liyu Booliska iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka, guddi isku dhafa ayaa goobtii tegay. Markay goobtii tegeenna waxa weeyaan hawshii markaas sidii markii hore lagu buunbuuniyey ama la isla dhex marayay ma ayna noqonin, siga gedisan bay noqotay. Arrintaas waxay noqotay markaas in waxa weeyaan shacabkii iyo guddidaas ay wada hadlaan, hawshii sida u dhacday la baaro, goobtii la tago. Marka waxaa xaqiiqa oo caddaatay in wuxuba uu ka kacay wax yani maxaan ku rahaa gaari kontarbaana iyo gaari kale oo waxa weeyaan ambulance.
Tana xabashada soo dirtay. Codkiisa caadi oo maqlaysa mar
Jiray shaqo hawleed oo caafimaad, gargaar caafimaad inay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna darawalkii goobta mataqaanaa markaas inuu ka baxo gaari.
Tani qofkan iyaa iga qabtaa walaal. Aniga haddaa i daawanayso dee walaal hay adhibina iga daa, bilaa caleyk. Haddaan hadda iyagu aanay ku soo dirin.
Gaarigii la geeyo sharciga halkaasna uu waxa weeyaan maxaan ku rahaa usaab uu kaga kadib. Marka waxa weeyaan iyagoo kaa haya oo kaa gaarigaas saas loo qabtay, haddana gaari kale kontrabaan aa yimid, kiina way qabteen. Waxa qabtayna waa ciidanka loogu talagalay la dagaalanku lahaa iyo dad kaloo isoo abaabuleen. Halkiibaa baabuurkii markii laga soo qaaday ayaa dhexda u galeen. Dhexda markay u galeen markaas waxay damceen baabuurka ay xoog kula baxaan. Marka xabadii ugu horreysay waxay ku bilaabeen mataqaanaa markaas ciidankii oo baabuurkii.
Waxba hadalkiisa ku daali mayna. Xabashigan wuxuu sheegayaa uu ninkan xabashiga ee odayga ah in dadkani dad abaabulanay ahaayeen, in ay hubsiteen, xitaa argagixisuu ku sheegaya. Waayo de walaalayaal, waxaa jira malaa qaar isagoo shaqeeyo soo garaacayaba waxaa jira. Markaa wuxuu ku sheegayaa dadka masaakiinta ah ee halkaa lagu laayay. Waa Maxamed Cabdi Cumar ninka la yidhaahda ee Amxaarka. Wuxuu sheegayaa inay dadkaasu ahaayeen dad hubaysan, in meesha laba ciidan iskaga hor yimi, ciidanna iskagama hormana. Waad arkaysa qoftii dumar ahaa iyo sidii arrinku u dhacayay. Bal kaa halkaasaan kaga gudbaya sheekadiisa. Kuwan haddaba sheegta maamulka Hargeysa iyo siday uga jawaabeen iyo bal wariyahaas uu siduu weydiinayo wasiirkii markaa ahaa. Horta xaaladdu markay halkaa maraysay ee dadkaa la xasuuqay ee la laayay, waxa dhacday ee cidna ka hadli weydey, ee maamulka Somalilandna uu ka hadli waayey, cid kale oo ka hadashana la waayey, waxay u sii gudbeen haddana nimankii Amxaarada ahaa ee xabashadu soo dirtay ee Jaamac Dubba dadku ku xasuuqayay magaalada la yidhaahdo Gorgor. Adeer, uma baahni qof yaroo xabashiyeysane, qofka xanuunsanaya o dhan isma naqaane. Magaalada la yidhaahdo Gorgor halkaana saddex qodob, saddex qof ayay ku dileen. Dabcan dumarka Soomaaliyeed in yar mooyaane, dumarka Soomaaliyeed weli waxaa ku hadhay arxankii iyo dhiiggii iyo dabcan dhiiggii ahaada inay ficil yihiin oo ficil bay ka muujiyeen. Dumarkiibaa ka mudaharaaday markii dadkoodii la laayey ee Gorgor lagu laayey ee Jaamac Dubba lagu laayey ee cid ka hadasha la waayey ee suldaan ka hadla la waayey. Dumarkii markay mudaharaadeen ayaa waxa dhacday, waxay usoo direen maamulka Somaliland, waxay ugu yeedheen wasiirkii markaa arrimaha gudaha iyo guddi ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha. Burcay yimaadeen, Amxaaradii baa lala yara hadlay xoogaa, war maxaa dadka oo dee baryootan, ilaan dowladda meesha ma jirto, nidaamna ma jire. Okay, markaasay cabaar arrinkii la yara xaliyey, Burcay yimaadeen. Markay Burco yimaadeen waxaa la waraystay oo wariyaha Horn Cable TV ee Ilka Case, Hebel Digaale, Maxamed Yuusuf Digaale maa la yidhahdaa dabcan, wuxuu waraystay ninka la yidhaahdo Ina Waracadde, Cali Maxamed Waracadde. Waxay wallaahi ka gaabsadeen xitaa inay cambaareeyaan dadka la xasuuqay, halkay markay rabaan inay soo fadhaan bulshada Soomaaliyeed ee doonayaan inay Hawiye caayaan, Daarooda caaya, dee iyagu meeyaa kala guraba. War waxa dadka koonfur deganba dadkan bilaa ficilkaa baan la yaabaa. Xitaa qaar iminka ah noocan habiqlayso group ee uu suldaanka u yahay ee aabahoodna u yahay, dee anuu suldaamo ma odhan kare, waaba madaxweynahoodaba, madaxweynahoodu shaydaan susa yahay.
Hadda waxay yidhahdaan FIFA Somaliland, FIFA Kulmiye, FIFA Muuse Biixi. Waa dee dad aan isdhini noocaasa Soomaalinimada looga cararayba, oo ilmo xayawaanoo habiqlisa group iyo kaa xabajada lehee Holland joogabaa u madaxweynaha oo kaasay wataan. Oo waa kuwan habeenkii seexan kari waaye soo garaaco halkan beenta iyo faataabakda iyo hebel mase waxay kuga bilaabayaan. Xitaa hadalka caadi ma yaqaanaan. Wicilow, wicil ku dhalay, waryaa wicilow, maxaa ka rabtaa aabbaha? Dee cay aad kaba xishoonaysidba ayay kuga soo garaacayaan. Maxaa Galmudug ka rabtaa? No Maha Salaad maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa waxaan la yidhaahdo Fiqi maxaa ka rabtaa? War wuxuba waa maafiyo, waa mooryaan. Adeeradu maxaad ka rabtaa Somaliland ee kaa galay? Nimankaa maafiyada ee halkaa shaydaan ususay baa dee malaa suldaanidina nooca maygaada kala yaqaanaba. Nin aan kuba aqoon oo waxba kuu haysta inaad sangaruuri tahay, bal ina xayawaanow oo kuu haysta waxaan jirin masaa ku kala jecelba. Adigaa marna dowladda Farmaajo lagugu itixaamay, marna Soomaalinimada lagugu itixaamay. Kan aad u doodaysay Muuse Biixigan iyo Somalilantan iyo niicdan aad la wareegaysa ee uu shaydaan ususay oo xanuunsanaya kuu soo dhiibay, miyaa ku kala jecelba? Iyagu wixii halaa ka yimaadaba reer koonfureed bay yidhahdaan. Ilmaha ilma manu waxiinaba oo isku kindaraanba, ama ahaw Raxan Weyn ahaw, ama Digliya Midhifla ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Daarood ahaw. Idinku intaa waxaan isku haysataan ra-iisul wasaaraha Murselesi, madaxweynihii baa Daarood noqday, niicdan aad ku maraalsanaysaan. War nimankan maafiyada ay annaga naaftoobay idinma kala yaqaanaan. Marka maxaad ninaan ninku yidhi sinaan maynaadna buris rantiis waxba waydaan af Soomaali baydaan fahmayn oo waxaad tihiin nooc uu shaydaan ususay baa idina suldaan idina oo caqli idina kaasaa idinku fariisan oo hadduu idinku fariisan, haddaanu idinku fariisanin ummaddaa ka qaban lahayd oo waxaa la arki lahaa nin reer Togdheer oo la odhan jiray, Allahu mustacaan, dhowr jeer horena waa nagu soo celiyey oo kastamkaa beereed ee Burco marka Xamar iyo meeshaa lagu socdo dawac dir la odhan jiray oo Ilaaha u naxariistay halkaa adigu xilligii jabhadihii iyo dhuljiifkiiyo wax halkaasuu dadka ku baadhan jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mid a bay u yimaadeen masaan waar dawac dirow inuu dirar falaago, waar nin fiican baad ahayd, waar nin maad dadka ka fadhiisatid suur kama fadhiisanaye. Dabesa nin maxaa tolkaa kuu qabsan waaye? Suwar tolkay baana ugu fiicanba, maadee ugu fiican, ma ninkaagan waalane uma daba dhacayaba? Suur wallahi anaa ugu fiican. Dabadna halkii wax kale laga sugayba wax ku jawaab. Dee haddaanan ugu fiicnayn ummadday ka qaban lahayn, anaa uguba fiican gebigoodaba. Ninkaas dumarkuu qaataa balaayada iminka maasala dadkan Galmudug iyo balaayo ku dooda waxaba waxa ugu fiican. Aniga wallahi inaan dacwadiin waxba iga keen kale, waayo waxaad igu odhanaysaan hal shaksi baa war nambaradiina idiin soo gudbiya. Xitaa fulaynimadiina markii dambe nambaradiina wada private number baa ka dhigteen. Hal qof ilama soo xidho, kumanaan baa idina soo xidha. Marka alaala markaan live ka baxo nambarkaygana waa soo qora ayaa soo garaacaysan odhanaysan Cabdisalaanow maxaa lagaa siiyaa Maha Salaad, maxaa Fiqi lagaa siiyaa? War cidnama tidhaahdo maxaa Musabixi lagaa siiyaa. Inta badan nagumaba soo dhacaanba, nama yidhaahdaan maxaa Silaanyo lagaa siiyaa oo waan isgaranaynaba. Idinkuma Maha Salaa waxaana soo dirayaa shaydaan usisay mise kudhayan shaydaan usisay maxaa lagaa siiyaa? Maxaad shaydaan usisay ka fartaa? Baarihii Faransiiskan kula jooga, sonigan kula jooga, maxaad iga soo garaacaysaa? Dee halkan markaan ka hadlayaba sonigaysa arkaynaba haddaad wax igu samayn karaysaan soniga noole idinla soo taaga. Marka ninkan aad hoos cararaysaan adeer kuma rabo, kumaba yaqaanaba, isagu koonfurunbu kuu yaqaanaayo inaad xaggaa ka soo jeedid. Marka dantaada garo oo dowladdaada iyo nidaamkaaga raac iyo dowladnimadaada iyo soomaalinimadaada iska daa. Maxaa waqooyi kaa galay? Maxaa kaa galay? Halkana waxaan la siiyey maxaa shaqaan ku olin baad ku jirtaa. Annaga shaqadeedu waxaa soomaalinimo adeer laguma yaqaane, danahaaga iyo soomaalinimada raaca. Marka bal iyaguna kuwii Somalilandta u hadlayana halkanaan idinka tusi doono iyo sidoo u hadli doono.
Arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Waracadde.
In yar yar suga.
Warfaafinta Soomaaliya Mudane, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Waracadde iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cadaani oo maalmihii u dambeeyey u joogay magaalada Burco arrimo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada ee xuduudaha ku beegan gobolka Togdheer iyo falkii ka dhacay dhowaan Jaamac Dubbad ee lagu laayay dadka ayaa Horn Cable TV wax ka weydiiyey xadhigii wariyaha Horn Cable TV ee gobolka Gabiley ee ku xidhan magaalada Jigjiga ee dhowaan maamulkaasi ka kaxaystay deegaanka Wajaale iyo arrimaha ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen odayaashii ay kulamada kala duwan la qaateen. Waxaad ka hadasheen inaad nabadgelyadii kililka shanaad iyo wixii ka dhacay. Maamulaha dowlad deegaanka Ethiopia waxa uu sheegay laba ciidan isku dirirtay, dad la xasuuqay aanay jirin, wax dhibaato ka dhacay aanay jirin. Idinku xukuumad ahaan maxaad u aragtaan dadka ma in la xasuuqay oo la laayay oo ciidanka Ethiopia laayay, mise waxaad u aragtaan in aadan waxba ka dhicin? Ta kale, dadkii aad la siirtan iyo cuqaasha waxaad ku qanciseen inay sidaa ku samraan?
Waxa weeye, annagu maana odhan dad yahow waxba ha sheeganina, maana odhan dad yahow ha dagaalamina. Waxaanu u sheegnay nabadda ka dhaxaysa Etoobiya iyo Somaliland inay tahay nabad dhaqaalo badan iyo effort badan iyo hawl badan la geliyey oo qaali inagu joogta. In nabadda xumo way imanaya adduunyadu intay jirto, shalana way dhacday, daraadna way dhacday, berina way dhici doontaa. Laakiin in caqli lagu xaliyo ee aan cunfi iyo dhibaato intii ka daran ka hor aan lagu xallin, ee gardhigasho iyo muxuu ahayey wada hadal lagu xaliyo oo sokeeyanimo lagu xaliyo baanu iyaguna way nala qaateen, annaguna waanu usoo iyana way noola yimaadeen. Waxaananu aragnaana sida keliya, waayo dadka dad kala tegaya maha oo ummad meesha ku wada nool waa deegaan, nina deegaankiisa ka guuri maayo, inay nabad ku wada noolaadaan waarta wixii dhac.
Inuu telefishinkaasi ku yaalo dhul aan nabad ahayn, khalalaasa ka jiro, dacwadiisana ay kala hadli doonaan ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamay hadal. Weriyuhu waa Wadani, telefishinka xaruntiisu waa Hargeysa. Maxay tahay sababta uga hadli weydeen arrintaas?
Laakiin waanu ka hadalnay, waanu kala xidhiidhnay, arrintaasuna si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa haddii Alla yidhaahdo. Annaguna de waxaanu nahay dowlado, dowladuna si gaara bay uga wada hadlaan, ama khaladkeenna waanu yeelano ama iyagu ha yeesheen. Waxay
Waad maqlaysaa maan filayaa. Xitaa wuxuu ku dhici waayey ninkaa wasiirka arrimaha gudaha iska dhigaya ee dadkiisii halkaa lagu laayay, lagu xasuuqay, inuu xitaa cambaarayo. Wedikaasoo waad maqlaysaa, wuxuu ku meeraanaysanayaa waxaan loo baahnayn. Wariyuu si toosa wuxuu weydiiyey, wuxuu war arrinkan ma xasuuq baad u aragtaan mise sidii uu Maxamed Cabdi Cumar uu sheegay waxaad u aragtaan in laba ciidan meesha isku galay? Laba ciidanna dabcan meesha iskumay galin. Waa taa Soomaali halkaasay maraysa. Soomaaliyay, waxba yaynaan ku dhuumaalaysanin, godmuluceynaan ku dhuumaalaysanin. Inamadan iyagana waxaan leeyahay dhalinyarada ee kuwa madaxda moodaya wax ka dhiganaya, kan shalaybu wasiirka arrimaha gudaha ku ahaa, beritana mid noocan oo kalaabaa ku imanaya. Haddii maanta Soomaali ama maxaa laga dhaxlay talabaad, xitaa goonigoostkan waxaa laga dhaxlay bay ku dhawaaqayaan dagaalo sokeeye. Mar Puntland bay odhanayaanoo aanu weerarno Laascaanood, gobolka Sanaag. Milaahi miyuu jeceli dad muslinoo dagaal ehliyo xarbiya, xarbul ehliya ayaa laga dhaxlay goonigoostadka. Waxaa la yidhaha Laascaanood baa dad lagu leynayaa, Sanaag baa lagu leynayaa, Puntland baa tiin, laakiin Amxaara kama hadli karaan. Waa qadiyadan la yidhahdo goonigosadka iyo Soomaali baan ka go-an. Waxaanay soo fadhayaan xabaalihii hore, kaana kama hadli karaan. Waa taa jawaabtu ka bixiyey kaasaa haddaba ummadda waalaya. Waxaan kaloo idin sheegaya qaar u hanqaltaagaya oo leh malaa Somaliland baa qadiyad lah iyo wax noocaas. War mid yaroo hardline ugu jiray oo Sacuudiga iyo meelaha laga musaafuriyey oo adhiga Sacuudiga ku raaci jiray, toloma janan ogaa la odhan jiray, dabcan Somaliland buu tegey. Xitaa kaas laftigiisii baa la yaabay. Kii iyaga difaaci jiray ayaa markuu yaabay ee uu soo bandhigay weliba wax dhaba, maxkamadihii oo laaluush qaadanaya oo qof dumara intuu adigu life iyo wax soo wargeliyo oo ay toos u hadlaysayd leedahay war waxaana khisnada dowladda kuma dhacaan, cid gaara baa qaatay, xabsiga u dareemay gebigiisiiba. Nidaam iyo dowladnimo iyo waxaas wallay ka tahay. Marka dee Ilaahay ummadda halkaa lagu afduubaya ee maafiyadaas heshay. Marka walaalayaal, kolley khadka in yar waxaad moodaa roobab badan baa da-ya caawa. Barnaamijyo kaloo fara badan baan idin hayay, axaddaan u dhiganayaa. Mar buu iga yara go-ay oo caawa roobab badan baa da-ayo oo weliba wata dabaylo iyo wax noocaasa. Dhul buuraleyna waan deganahay dhinaca Swiiska. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay soomaalinimada way imanaysaa, midnimadii way imanaysaa, sharaftiina way soo noqonaysaa. Waxaana ma sii shaqaynayaan. Amxaar bayna wada gumaysanayeen dhammaantiinba. Xitaa Muqdisho iminka inagu haystaan oo inala joogaanba. Garowe kadaalik, Boosaasa kadaalik, Hargeysa iyo Burco kadaalik. Nimankani gebigooduba soomaalinimadii way ka tegeen oo amxaara u shaqeeyaan. Soomaalinimada markay sharafta lahaydna waxay ahayd markii qofka Soomaaliga ee ama Kenya ama Etoobiya ama dunida daclada wax lagu yeelo uu safaaradiisa u tegi jiray, soomaalinimo uu ku badbaadi jiray. Maanta laakiin waa tan wuu ka gaabsaday, warwaadin uu ka jawaabi kari waaye, kama jawaabi karaan, waayo dee Burco bay la joogaan. Aad aad baan idin salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.